Shaqeeya, laakiin maanta runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankayga way kusoo noqdo, inaan magaaladan ku dhashay kusoo noqdo, inaan dadkaygii la kulmo, ehelkaygii la kulmo, waddankaygii la kulmo. Aad iyo aad baad idinkana u mahadsan tihiin. Maxamedna aad buu mahadsan yahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaanna waan salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Safarkii koowaad ee Hargeysa ku timaadid?
Waa safarkii koowaad muddo laga joogo, runtii muddo 14 sannadood imika ah ka hor. Aduu 5 sannadood ka maqnaa, 5 sana ka maqnaa, laakiin 2002dii baan 4 weeg yimid mar. Markana imika ii xiga.
Waa maxay sawirka Somaliland ka haysaa?
Sawirka Somaliland ka haysta waa sawirka ugu fiican runtii, waxa weeye nabadda. Nabadda Somaliland maanta waxa weeye meesha quraata ee Geeska Afrika, weliba maadaama ay nagu xeeran yihiin meelo badan oo sida Jabuuti, sida Etoobiya, sida Kenya, sida Soomaaliya ay qarxi badan ka dhacayaan. Somaliland maanta meesha quraata ee nabad ka jirta ee adduunku isha ku hayaan weeyaan. Marka Somaliland waxaan ka haystaa sawir runtii aad iyo aad u fiican.
Magacaygu waxaa Suldaan Cabdiqaadir. Dareen noocee baad markaad waddanka ka maqnaa 14 sano? Dareen noocee baad kala kulantay markaad aragtay wadankii aad 14 sano ka maqnay? Dareen noocee baad ku sawirtay?
Runtii waddankii gudaha weli maan gelin, hadda airportkii baan joognaa, laakiin dareenka iyo maxaa la yidhaahdaaye dee akhbaartan ka haya waddanka runtii aad buu u fiican yahay, horumar yacni aan qeyr caadi oo waddankii u kordhay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Barnaamijyo ma ka samayn doontaa Somaliland aad imika timid, TV-ga Sweden ee aad ka shaqaysid iyo warbaahinta kale aad ka shaqaysid, mise hawlo nasasho badan?
Runtii waxaan u imid hawlo nasasho, waxaan u imid inaan qaraabadeeda la kulmo, inaan ehelkay la kulmo, inaan shirka Balligubadle ee beeshaan ka soo jeeda aan ka qayb galo. Sida kale waxaan doonayaa nimanka dhalinyarada saxaafadda ku jira inaan iyagana la kulmo oon training u sameeyo, maadaama beryahan dambe waxaa soo batay warbaahin badan oo dad gaar iska leeyihiin oo mataqaanaa cadowga Somaliland kusoo hogaaminaya. Marka waxyaabaha qaranka inoo dhowraya ee Somaliland hagaajinaya ee kor u qaadaya inaan markaa aan ka qayb qaato oon markaa wixii taakula aan gacan ka geysto.
Waay, su-aasha u dambaysa anugoo haddii su-aal iga dambeynaya waa halkeeda. Su-aal haddaan ku weydiiyo, cimilada ama jawiga ay ku shaqeyso warbaahinta Sweden joogta iyo jawiga ay ku shaqeeya warbaahinta Somaliland, wax ma qiyaas iyo sawirayada ma ka bixin karaysaa?
Sawirka runtii u dhexeeya waxa weeye, maadaama aanu nin journalist ana waan ahay, TV-gana waan ka shaqeeyaa, waxaa maanta sawirka runtii muhiimka aan rabo inaan sheego waxa weeye saxaafadeena Somaliland ma laha xuduud amba yacni waxyaabo badan oo qabanaya. Iminka madaxda kale waa la aflagaadeeyaa Somaliland, meel loo raaca ma laha. Ina yaro Canada jooga ama Maraykan jooga ama Yurub jooga baa website furanaya, websitekaas ayuu kusoo qoraya madaxdiibu, yacni waxyaabo badan oo waddanka khalkhal gelin karaa baa jira. Laakiin Sweden oo kale qofkii wax qora iyo meesha ku qora markaaba waa la dabageli karaa, maxkamad baa la joojin karaa, tallaabo sharci baa laga qaadi karaa. Waxyaabahaas ku kala duwannahay. Runtiina waan jecelahay Somaliland runtii in ay xagga saxaafadda sharciya u sameeyaan oo dadka maaragtay ay inay saxafiyiinta waddanka Somaliland u dhashay sidoodaba inay danta qaranka iyo waxay qaranka markaa ammaankiisa maaragtay ay hormariyaan, taas baa muhiima.
Cabdiqaadir, su-aal baan weydiinaya. Miidiyuhu markaad eegto wax badan baa adduunyada ka batay, adduunyaduna imika door badan bay samaysay. Markaad eegto miidiyaha Somaliland ka shaqeeya iyo markaad barbar dhigtay waddankaad ka timiday, waad eegto online-kii baa jira, jaraa'idadii baa Somaliland jira, TV-yadii baa jira, bal isbarbardhig ku samee labada dhinac markaad eegto doorka miidiyaha Somaliland ka qaatay horumarka Somaliland.
Runtii door aad weyn buu ka qaatay, laakiin ta naga maqan waxa weeye national, yacni qarannimada, inay mediahu iminka mediaha ka shaqeeyo kale, yacni waxyaabaha qaranka wax u dhimaya ama waxyaabaha qaranka dhibaato gelinaya way ka siman yihiin. Yacni wax qaranka dhibaato u keenaya ama hadday nabadoo kale noqoto, iminka waxaad arkaysaa Hargeysa oo kale, nin siyaasi oo ama qolo kasoo horjeeda ama qolo kale ayaa kamarada la geenaya, internetka la soo gelinaya, yacni dad buu kicinaya markaas. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah khatar bay leedahay, oo waa ogeeda wixii ka dhacay Carabaha oo kale, yacni waxyaaba badan baa ka dhacay, yacni Facebook iyo media dadku, yacni qof kasta kamarad buu haystaa maanta ama mobilka ugu jiraa, wax rabo gudbin karayaa. Marka waxyaabahaas oo kale in ay Somaliland amba mataqaanaa mediaheenu ay runtii ay aad u eegto oo il gaara lagu eego way ficnaan lahayd.
Waayo markaad eegto.